Dumarka iyo inay shaqada ku tagto bilaa xijaab ama bilaa masar oo rag la shaqayso, xafiis tagto oo company u shaqayso, maxaad ka aaminsan tahay adiga, Asmi?
Aniga caadi ila tahay, normal.
Sax baad ka aaminsan tahay inay tegi karto?
Way
diin ahaan. Waa intaasun maaha, anigu kuma dirin ayada.
Dee caadi ila tahan ka wada adiga u taalaa ama sax ha noqoto ama kala ha noqoto, normal ila tahay ani, I don't care.
Ama adiga Adiga laakiin sax bay kula tahay?
Aniga ma kala jecli, yes, yeah, I don't mind.
Okay, su-aal baan ku weydiini kale, Asma. Waa fikir fiican, hadda si fiican baad uga jawaabtay. Waxaa tiri gabadha inay xijaab la'aan ay shaqada
Garad. Garad, Iska wada sheekadaada, waa kuusoo ogsalaama kale.
Soo dhow. Maya, joog, su-aalaha fasiraysaa sheekho, ha degdegin.
May fasirade walaal, waa iska sheeko kale kuusoo hatay.
Su-aalo diiniyaan
Xaaraan see xaaraan ay ku tahay?
Su-aalo diiniyaan.
Ayadaa qofkan go'aan ku gaartay, maxaa iga galay ani? Waayo kan waaye qalad waaye kan waaye.
Asma, horta ikaadi. Asma. Asma, total yena iska garab hadlin. Asma, yena iska garab hadlin. Su-aal baan
Aday xaaraan ay agtaada ka tahay, ani agteeda xaaraan kama ahan. Wax xaaraan ay samaysay ma jirto.
Su'aal baan, Asma, su'aal baan weydiinayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan, Asma waxaan weydiiyey su'aal ah gabadha inay xijaab la'aan shaqadeeda ku tagto oo xafiisya kumbaniyada tagto oo u shaqayso oo rag la shaqayso, dumar la shaqayso, halkaa xijaab la'aan ama seenoo masar la'aan tinteedu qaawan ay ka shaqayso, ma sax baa mise waa qalad? Asma waxay tiri qof walba fikirkiisa wixii uu ku soconayana sax baan u arkaa, su-aasha aad i weydiisana sax baan u arkaa bay tiri, inay iskaga tagto qofku masar la'aan shaqadeeda. Adigu maxaad ka aaminsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Dumarka muslimaadka Ilaahay wuxuu faray xijaab buu faray. Ilaahay wuxuu ka bilaabay dumarka muslimi, wuxuu ka bilaabay nabigu ku yiri: "Rasuulka Allow, far oo u sheeg dumarkaaga oo saxaabiyaadka ah iyo dumarka mu'miniinta oo muslimiinta ahba inay xijaabtaan."
Haa, xaaraan ma ahan, laakiin waa dembi, exactly.
Gabadha diid u kaadi, waa xijaabka waa waajib, u kaadi. Gabadha diidda ee ka hor imaado tiraahdo xijaab ma qaadan, is asturi maaya, aayad Quraan ay beenisay, muslimna ma ahan siday jamhuurta qaar ay qabaan, waa kaafirad, wallahu aclam.
Okay, Asma waxay total ka hoose horjeedaa carruurta badan uu Ilaahay ummadda siiyo, muslimiinta ama gaalada ha ahaadaan. Ma carruurta in la iska yareeyo iyo in la badiyo ma meel ay ku qoran tahay baa jirta oo diini ah? Hadday ku qoran tahay oo meel ay ku qoran tahay, noo sheeg.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tasawaju alwaduud alwaluud, tasawajuu guursada, alwaluud dumarka dhalmada badan, alwaduud ragga jecel, fa innii mukaafiru bikum alumama yowma alqiyaama." Gabadha tiraada lama dhali kara laba ka badan ama hal ka badan ama ilmaha hala joojiya tiraahdo, waxay toos ugu hormaysaa xadiidka nabiga diidaysaa, waxayna diidan tahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasna muslim ma ahan, wallahu aclam.
Okay.
Dadka dhan gaalo waaye.
Sug hadda. Sug hadda, sug hadda.
Aayad xadiid qofka beeniyo oo
Dadka dhan ma maaha, dadka dhan
Gaalo waaye.
Ustaad Garad Bisle, heer Allah ku siiyo. Aayad Qur'aan ah ama xadiid qofki dacniyo ama qowl ku dacniyo ama ficil ku dacniyo muslim ah.
Wada gaalo waaye. Yeah.
Muslim ah, quraaniyiin gaalo waay.
Okay. Qof gabar ah ama wiil ah oo qalad samaynaya.
Waa gacan galay. Do you really believe qofkan inuu bahalki yahay?
Sug hadda, Sug hadda.
Maxay tahay?
Qof wiil ah ama gabar ah.
Everybody is gaal at this point. Dadka dhan gaalo waaye.
Asma, Asma, oo fiiri Asma, haddaad su'aal qabto aniga fiiri, su'aal kasta ood adigu aaminsan tahay.
Gaalo waaye. Dadka dhan Dadka dhan waa wada bahalki. Maasha Allah, Allah mubaarak.
Asma. Su'aal kasta anaga waadna weydiin kartaa, sheekhana waa weydiin kartaa.
Waa nimankii dadka gaaleynayay dee oo meesha ku jira ma garata.
Okay, sug, sug, Asma, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Gaal waa. Gaal waa.
Asma, Asma.
Waxaan kala waa gaal waa. Waa iska
Asma, Asma, Asma.
That's funny.
Asma, ma maqlaysaa?
Waa.
Wax su'aalahoo adiga kaa dhex guuxayso oo hadda aan aniga i weydiin lahayd ama aad sheekha weydiin lahayd oo diin iyo maado labada midun ha noqoto ma jirtaa?
Aniga no, aniga waxaan ogahay cid aan diinteeda iyo waxaan aaminsanahay ugu hoos imaanaya iyo nin culumaa aan aaminsanahay ma jirto. Waa sidaas, qof aan aniga
Okay.
Ustaad, waxaan arkay Bislo, hadda waxaan arkay gabadh loo sheegay ninka la yidhaahda Aarka Sanag life uu saaran yahay oo laba gabdhood, saddex gabdhood la saaran yahay arkay.
Okay, sug hadda.
Saddexda gabdhood mid way xijaaban tahay, labana way qaqaawo yihiin, mid tintaaba loo dabay saan arkay. Gabar ka mid ah ninkaas wuxuu u sheegay aayad "Arrijaalu qawamuuna cala annisaa". Gabadhaas waxay tiri: "Waxaas aad sheegayso qofka dhegaysta, aayad aad sheegayso qofka dhegaysta oo diin ka dhigta," waxay tiri, u sheegay tiri.
Marka ayadoo ayadda ay tiri hadday muslimeed diintu ka baxday, waa kaafirad. Ani magac
Hadda taasi okay, hadda gabadhaas okay, waa gabadh kolley qaldantay, anu ma maqlin codkaas.
Oo adiga Adiga fiiri, yaa ku siiyey awoodda ama waba hadalka aad laba isla marka qofka kaafir Yaa ku siiyey awooddaas?
بس لي سلام استاذ وين waa jawaabay, waa jawaabay. Masaa'il cad, masaa'il baan cadday.
Yaa ku siiyey? Horta adiga ma ogtahay inaad adiga laftirkaaga kaafir aad tahay markaad qof muslin ah oo aad isla markiiba
Waajibna waxaa lagu inaan caddayn Laakiin waxaan kuu sheegi karaa qofka mu'minka waxaa laga rabaa.
oo diintana waxaa la iskaga saaraa Qofkan iyo qofkan saan buu sameeyey, waa kaafir. Qofkan kan iyo kan buu sameeyey, waa kaafir. Waa maxay?
Asma. Asma.
Intee ka keentay sheekadaas?
Asma, Asma, qofka salaada tukan waaya ee muslimka ah ee caafimaadka qaba maxaad ka aaminsan tahay?
Qofka salaad tukanaya taas waa asigii Ilaahay u dhexaysaa.
Ma adigu maxaad ka aaminsan tahay? Adigu ma inuu xun yahay, ma inuu saxan yahay, ma inuu fiican yahay, maxaad ka aaminsan tahay?
Absolutely, waa qalad inuu dugto, waa Ilaahay baa dhahay waa inaad u dukataa.
Okay, sidaas si la mid ah Sidaas si la mid ah gabadha tinteeda qaawisa.
Waa inuu dugtaa qofka. No, Walaalo, waa dembi, laakiin ma ahan waa xaaraam. Tan salaada waa ku adag tahay, waa different, way
Maxaa u daliil dha weydii walaal. Haati daliil waadix.
Way kala baxsan tahay walaal.
Daliil Cad keen, haati burhaanak, daliil baa lagaa rabaa.
Ma fahantay? Wax weeyaan
Xijaabka sug walaal. Xijaabka ustaad, xijaabka walaal, bislow, xijaabka waa sharci Ilaahay baa soo dejiyey subxaanahu watacaala.
gabadhaaneti dembi bay gashay, laakiin salaada wax waaye waa waajib muqadas ah.
Aayad quraan waa sug. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika وبناتك
Aadan
Say u tukan haya hadday haya bilaa Masar.
ونساء آية قرآن baa walaal.
Waajibka qasabka ah isku wada mid maaha.
Ayaa bilaa Masar hadday tahay say u tukani, Asma?
Gabdho waxaa jira aniga arkay, aqaanaa, baagbaagayaasheeda ku wadato jalbaabaday ku dukan lahaayeen, way madax qaawan yihiin, surwaal bay wataan, way baxayaan, masaajidkay tagayaan.
Iid le maxaa bisla maqlaysaa?
Markii la gaaro Jalbaabkeeday xiranaysaa, surwaal ay wadataa, masaajidkay gelaysaa, waa ay weys qaadanaysaa dharkeeda ay
Bisla walaal, khulaasatu lqowl, aniga jumhuurtu waxay qabtaan kuu sheegay.
waa ay mataqaanaa dukanaysaa.
Ra'yiga war dhegeysta ma walaal, gabar ra'yigeed ma dhegeysana aniga walaal. Daliilka aayadda qur-aanka ah, Ilaahay wuxuu faray dumarka mu'minaadka ama wuxuu faray xijaab buu faray. Gabadha xijaabka dhigta ama camdi ha u diida ama can jahlin ha u qaadan weyse, muslimad ma ahan. Wallahu aclam. Aayadda Ilahay wuxuu soo dejiyey kun afar afartan sano soo dejiyey.
Walaal, marka waayihii Waayihii hore oo Soomaaliya waayihii hore oo Soomaaliya markii la joogo
Gabadha tiraahdo xijaab ma qaadanaya muslim ma aha walaal. Wallahu aclam.
Fiiri, Waayihii hore oo Soomaaliya markii la joogo, waayihii hore dadka ilaa ay hadda dadka qaar oo kaleeto cawaan waxay ahaayeen dad, ma garanaysaa, garaysay xiran jireen, madax waa u wada qaawanaan jireen. 20 sano, 30 sano ka hor bay ahayd, madaxa u wada qaawanaan jiray. Marka dadka waayihii hore oo halkaas joogi jiray madaxa u qaawanaan jiray oo soo caweyn jiray waa maxaa lahaa dowladihii hore oo ma garanaysaa oo nasoo dhaafay.
Gabadha intee cawro ka ah, Sheekh Cabdiraxmaan?
Qaarkoodna wayna dhaleen, qaarkoodna wayna dhaleen,
Cawratu lmar'ati haweeneyda jamiicu badaniha waa cawro.
Qaarkoodna waxa weeyaan ayooyin waaye.
Ila alwajha walkafayn, wejiga iyo labada gacmood mooyaane.
Marka dadkaas waxaa leedahay gaalay wada ahaayeen.
Halkaan Iyo labada gacmood bis ay cawro inta cawro وحتى القدمين lugeed hataa cawro waay.
Gaalo hadday wada yihiin is leedahay anaga xataa
Laa yajuusu lilmar'ati an tamshi.
Okay, Asma, ma maqlaysaa? Fiiri.
Haweeneyda ma banaan inay socoto.
Asmo.
Ma banaano.
Okay.
Iyadoo xaafid inay socoto ma banaano.
Ragga ma cawra Okay. Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Ragga luquntiisu, luqunta in ninka luqunteeda la arka ma cawra?
Ninka may cawro maa. Ninka cawrihiis waxaa waaye maa bayna surad waa inta
Gabadha in la arkana sugaada, gabadha in la arkana ma cawra?
Waa cawraha.
Okay.
Gabadha cawra
Gabarta hadday xirato masar ay xidhato oo tinteeda qariso.
Hadduu Yurub meelahan joog lahaa hadaladan uu sheegaya he could have been arrested.
Gabarta, Sheekh Cabdiraxmaan, gabarta tinteeda hadday qariso, gabadha tinteeda hadday qariso oy funaanadna xirato oo luqunteeda bannaan tahay shaqaynayso, ka waran?
Wuxuu ku fagtay inuu joogo
Oy kumbani u shaqaynayso, rag ka dhex shaqaynayso.
Car nin jooga oo saan u hadlaya carkeen.
Waa haweeney Ilaahay ka furtay, waana cawrada banaanka taallaa.
Ninkii ma xasuusataa oo London jooga shaqaynaya?
Ma banaana inay jirkeeda banaanka keento, waa xaaraan, ma banaana.
10,000 oo baan uu qaadan jiray, isbitaal weyn wuxuu ka ahaa bahalkii. He was
Okay, gabadha inay surwaal ku socoto oyna waxba ka dul xidhan ka waran?
And everything.
Gabadha waxaa waajib ah inay asturto jirkeeda. Xijaabka lagu sheega waa wax jirkeeda asturaya, damiica badaniya wax asturaya waay. Inay surwaal xirto ku dhagan ay xirato oo berida banaanka keento ama naasyada ay banayso waa xaaraan, waana dhaqan gaalo waay, dhaqan muslim ma ah. La tattabicanna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa law dakhaluu juxra dabbin nabiga yidhi ladakhaltumuuh.
Wuxuu sheegaya yaa
Waxaan maanta dumarka ay xiranayaan ee jiinsi iyo balaayada tinta ay banayaan dhaqan gaalo waa kulli.
Carabi ku hadlaya.
Dumarku waxaa sameeyaan oo ku gaaloobayaan. Dumarku waxaa sameeyan Soomaalida ahna waa gaalo cadcad. Wallahu aclam. Haulaa laysuu bimuslimiin, muslimiin maa kuwaas.
Gabadha inay cidiyo xidhato ka waran, aan cidiyaheeda ahayn?
Sug walaal, qofki diida ha diido, qofkii u qaadan ha u qaata. Aniga waxaan ku hadlaya waa binas waa nas
Fucking listen to him. Nobody, nobody.
Nas baan ku hadlaya aniga walaal.
Gabadha inay cidiyo xidhata ka waran, Sheekh Cabdiraxmaan? Gabadha inay cidiyo xidhata maxaad ka qabtaa?
Jalis caadi ah waago.
Cidiyo noocee, walaal?
Ciddi waa ciddi ciddi.
Cidiyo dhaadheer inay gabarta xidhato oo fashion ah.
Waxaan dhedheer oo gaalada sameeya sooma?
Aa, gaal iyo muslim wax sameeyo ma ogin, adigu waxaan la sameeyo uun ee caagga ah.
Ma banaan. Kulley gaala loogu daydo, waxa wixii gaala loogu dayda ma banaano. Cidiyaha in la iska jaraa sunno ah. Nabigu wuxuu sheegay khamsun min alfitra.
Make upka xataa in la marsado.
Shan waxay ka mid sunnada.
Make up ka waran, sheikh? Make upka xaaraan miya iyo skin care?
Nabigu wuxuu sheegay khamsun min alfitra, shan waxay ka mid sunnada fiican ay ka mid tahay.
Noo sheega.
Waxaa ka mid ah in la iska jaro tima, cidiyaha la iska jaro. Idan gabadha cidiyaha baxsanayso oo cidiyaha shaydaanka feerfeeran baxsanayso Waxay ogaad gabadhan cidiyaha dheer baxsanayso waxay ugu dayanaysaa waa dhaqan gaalo.
Xaaraan miya? Naagta gaari ma wadi kartaa?
Sunnada nabiga ma aha calayhi salaatu sunnada
Naagta fiiri, naagta gaari ma wadi kartaa? Naagta gaari ma wadi kartaa? Naagta gaari ma wadi kartaa?
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Gabadh ma ku qaadi kartaa gaadhi afar nin, shan nin gaadhi ma ku qaadi kartaa, maadaama gaadhiga dirawalka iyo shan qof ay fuulaan?
Maqlayo maya.
Sugaada, gabadh aan la guursanin shan qof ma qaadi kartaa? Iyada marka laga reebo afar wiil ma qaadi kartaa gabadhu? Sugaada, afar wiil gabadhu gaadhi ma ku qaadi kartaa?
Yaa u baneey, walaal? Ajnabi soo ma kala ah?
Yaa dhegeysanaya waxaas? Yaa dhegeysanaya?
Haa, waa afar wiil, afar wiil oon ajanabi ah oo ka ah oo Soomaali la ah weeyaan.
He is a Is gaal be everything waa
Inay ku qaad yaa u baneey?
Haye, laba wiil, sugaada, laba wiil miyay ku qaadana?
gaal. Waa gaalnimo. What are you talking about? Even biyaha inaad cabtid ama galaas xataa ay xirtid waa gaalnimo.
Meesha fasaada ka dhalanaya ma banaan ayadana, fasaada ka dhalanaya meeshaas.
Okay.
Haye, hal wiil inay qaadana.
Almar'atu cawra, sug walaal, haweeneydu waa cawro. Xadiidka nabiga way calayhi salaatu wasalaam, idaa kharajat min beytiha istashrafaha shaydaan, shaydaan baa iibgeeyo. Haweeney hadday is asturto, jirkeeda asturto, oy baxdo, markaas oy coorada asturto dumarka.
Walaal, waxaas ma dhegeysan karno. I'm sorry. Everything waa gaal. Ookiyaalaha waa gaalo. Biyaha la cabayo waa gaalo. Naagta inay hadasho waa gaalnimo. Naagta inay dhahdo saas iyo saas weeye waa gaalnimo. Gaal ba weeye. Wax walbeeto waa gaal. Everything waa gaal. Everything waa gaal baa tahay, waa lagu dilayaa. Gaal baa tahay, gaal baa tahay, janno ma gelaysid. Gaal baa tahay, gaal baa tahay. That is how they control people. That is how ay u control gareeyaan narrative-ka, ma garatay? Yeah, guilt tripping, telling you inaad gaal tahay, naar baa gelaysaa, inta baa ka baxaysaa. So marka, so they can control your thoughts. So adina waa gariiraysaa, cabsi cabsi baa ku maxaa la qabanaya. Yeah, so yeah, saasay marka ay isticmaalaan that tactic, gaalnimada, ma garanaysaa? 24/7 qofkan gaal, heblaayasaan bay tiri gaal, kan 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 bay dhahda waa gaal, inta bay ka baxda waa kan. This is how they control naagaha and the ideas, maskaxdooda, caqligooda. So marka they can't control Asma. I'm sorry, Asma maskaxdeeda ma controlaysid. Waxaa rabtaa daldali kartaa. Yaa dhegeyso, this day is 2020, 2025. Wadaadka qofka oo dhegeysanayo nin wadaad ayaa waaye. I will never listen to wadaad Soomaali ani. I will never fucking listen. Intaa weligay intaan daartay ma daaranin. Wadaadka keliya aan dhegeysto wax waaye Sheekh, maxaa la dhahaa, Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa Mahaaruun ayaa ayaga dhan ugu wanaagsan. Inta kaleeto waa wada gaal baa tahay, waa naartaa gashay, naarta baa lagaa soo bixiyay, waa hadasha, naarta baa galaysaa. Ayaga naarta ma galaan, maasha Allah. Nimanka naarta ma galaan, nimanka jannaday ku aruuraan. Nimanka waa diinta ayaga waxay ka dhigaan inay ayaga keeneen. Everything is gaal, everything is mur. Yeah, Asma waa fogaatay. Maxaa ku fogaatay? It's just like for me having an idea maan ku fogaaday. It's just having a mood or something. Yeah, mood kuma jiriye. Mood maan ku jira? Guys, guys, can you hear me?
Ah, okay. Haddaa imaqlaysiin, okay waaye. Oh yes. Muxuu nagu yiri? Everything waa gaal. Walaala, saa rabnaan sameynaynaa. Waxaa rabtidna sheeg, adeeg kuu taalaa. We don't care, walaala macan. We living a life, nobody can control us. You cannot control because of hadala ka soo baxday. Ninka Soomaaliga aad dhegeysanaysid oo wadaadka ah 2026 yaa waayo horta? I will never listen, never ever inaan ra'yi ka qaato, dhegeysto. Ayaga dhan waa misogynist, nacay baa ka buuxa. Naagta unbay dhahaa naar baa galaysaa. Weligoodii alahood si fiican waxba kuguma sheegayaan. The only thing ay siday wax u sheegayaan wax weeye inaad cater garaysid, inaad ayaga uun aad u hogaansantid. Diinta dhanba waxay ka dhigan in ayaga ay leeyihiin ya inaad ayaga cunto.